Wax ay yaqaanaanna ma jirto, wax ay yaqaanaan ma jirto.
Ha, Etoobiya loo tagaa, dhakhaatiirta Etoobiya loo tagaa iyo Kenya.
Markaas dad Maya, hadda Muqdisho oo kalean ku dhahay, inta isbitaal oo ku taalo malayn kartid, haddana wax ay og yihiin ma jirto. Dadka masaakiinta lacagta laga aruursadaa.
Waa wada bareefad. Waa wada bareefad.
Haa, barnaamijka abaayo, barnaamijka hadday wax kuu qabanaya maxay ka dhibtaa?
Subxaan
Wax kuu qaban maayaane.
Aha.
Dowlad kaa ku celinaysana male, ma Fahad?
Ahay. Akuudka weyn, akuudka weyn oo isbitalka dowladda ahaa jiray.
Marka
Waxaa lagu leeyahay ACU-ga lagugu xirayaa meyd adigoo ah oo aan noolayn aan reerka lacag looga guranaya.
Wallaahi run waa, run waa.
Ah, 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 ah. Hadda waa dhimatayba.
Waabad dhimataba, lacagaan kugu socota, ka war.
Subxaan Allah.
Reerkaagii waxa uu u jiro tubo qalabaa ku nuuxnuuxinaya, bartaasaa lacagta lagaaga guranaya, mana dhimanaysid, mana aadan tegin aakiradii saxda ayadoo qabrigaaga waa lagaa daahiyey.
Hadhow markaad meydina lacagaa laga qaada dadkaagii.
Haa, maya, adoo maydabaaba aad ku jiraysaaba 30 beri oo kale iyo 40 beri oo kale.
Hargeysa haddii ambalaasku soo qaado, ambalaasku waa $30, $40 miya? Hadda ambalaas baa qofkii oo sakaraada kuu soo qaadood u yeedhatay, $40 baad bixinaysaa. Toloma $50 baa, 50 baa la bixinaya, haa.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Maxamed Siyaad Barre xilligiisii dhakhtarradu free, waxbarashadu free, caafimaad wax waliba free, wax waliba ayay ahayd adduunyo.
Wallaahi horta aniga ma la iga sheekeynaayo. Dhakhtarka markuu daawada kuu qoro, meesha baarkaa tegaya, waa soo baaraya, warqadii soo qaada, dhakhtarka kusoo celinaya, waa lagu qoraa. Farmashiyaha tegaya ama meesha oo maaragtay kamisiga daawada ka qaadanaysaa. Qofka hadduu qalin waa la qalaa. Cuntadii qofku isbitaalkuu ku leeyahay, dharkiisiyaa la dhaqaa. Warniyo nolol waa lasoo arkay, laakiin ma ogi wallaahi aniga wax ka dambeeya ma arkin aan dhahana ilaahay le.
Horta wallaahi Soomaalida
Waa bal boqorow soo dhawow, boqorow, ninkan boqor mise waa inan mise talo waa inan? Waa bal soo dhawow qofka u sarreeya.
Ilma adeerayaalow, inta hoos joogta iyo inta kor joogtaba, maxaa Siyaad Barrena loo duceeyey iyo shantiisa golaha sare iyo dowladdiisa.
Asalaamu calaykum. Horta aad baan idin salaamayaa. Horta horta waxa weeye sidee baa looga gudbi karaa xaaladaha, sidee baa looga gudbi karaa baa aada ugu muhiimsan moogta. Waxaas ayna haysta ma noqonayso, lagama dhaafayo moogta, ila xaaladda lagama gudbi karo moogta.
Haye.
Laakiin waxaa laga gudbi karaa tiyo yacnihii gacmaha la isqabsado, dad yacnihii meel u wada jeedo ee ayaha ka talin kara ayaha yacni dadkooga soo socda, bal kuwan dambe, kuwan dhaafo, kuwa soo socda ayahooga see bay noqon doonaan. In horta taa muhiimadda in laga hadlaa fiican.
Adigu sideed is leedahay markaa? Bal adigu bilow, sideed leedahay waa lagoo gudbi karaa?
Waxaa laga gudbi karaa horta hogaamiyaal fiican waa inay soo baxaan. Hogaamiyaal fiican waa inay dadka u soo baxaan oo Ilaahay ka baqaya oo naxariis leh oo yacnihii aan danaynayn xilkooga, aan danaynayne danaynaya dadka, yacnihii maxaa u dana danaynaya, waa inay soo baxaan. Inta ka horeysa
Halkee laga doonayaa markaa dadka? Ilaan 35 sano ayaynu ku jirnaa jabay jabaydane.
May, dadka waa inay kasoo dhex baxaan.
Hogaamiyahan aad sheegaysa xaggee laga doonaya?
May, anu kama hadlayo, waqooyi kama hadlayo, dul ahaan Soomaalida ka hadlaya.
Waqooyiba kaalamaan hadal anigu.
Ha.
Soomaaliya oo dhani shan iyo soddonka sano way wareersan tahe.
Ha.
Xaggee laga helayaa ninkan aad sheegayso ee daacadda Ilaahay ka baqay?
Ha. Dee waay dadka way ku dhex jiraan, dadku wuu wada xun yahay ma odhan karo. Soomaali oo dhan baa yacnihii xun ma odhan karo moogta, ma odhan karo. Dad fiican baa ku dhex jira sida adoo kale. Imika haddii xil laguu dhibo sidee baad yeeli lahayd dadka?
Aniga laymaba dhiibay, anigu miskiinka yar baan may cid baa igu aaminaysaba aniga.
Dee may, haddii laguu dhiibo, tusaale ahaan haddii laguu dhiibo, dee qaar badan waad dhaami lahayd, soo ma?
Aniga Haddii lay dhiibo anigu gabooyaan madaxweyne ka dhigi lahaa.
May, qaar badan waad dhaami lahayd oo dee qof naxariis labaa tahay.
May wallaahi hadday tayda noqonayso, uqsim billaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, caawa waa 27, waladii biyadihi lmulku, inaan war gaalada maaragtay inagoo dadkeen inaan waa caddaanku waa gaalo, waa Christian, way naga cadaalad badan yihiin inagoo Islaam oo diintii naqaana.
Oo dee yacni ha.
Caddayn baan ku siinaya. Ciraaq waa kii dagaalku ka dhacay oo waa kii Sadaam Xuseen xataa qaar ka mida Ciraaqiyiinta la dhacay nuclear. Adigu calaa kulli xaal shiicadu 25% bay ahayd. Hadda waa shiicada waddanka dhan maamulaysa ee sunnigii 5% ilaa Sacuudigan iyo Khaliijkan iyo baa maalgelin jireen. Kurdiyiinta iyo shiicada iyo marka la eego dadka degan waddanka, gaaladii markay aragtay Sadaam Xuseen aakhiro loo diray, Iyay u dhiibeen, mataqaanaa, kuwii la dhibay ee bamka lala dhacay guryahooda ee la dhibay bay madaxweyne ka dhigeenba. Eeg cadaaladda, bal cadee gaaladaas cajiibsana. Waxay yidhahdeen maadaama haddii kale dulmigii baa soo noqonaya. Bal me waddan kalaan ku tusaya, waddanka la yidhahdo Ruwanda ee maanta Afrika ugu quruxda badan leh ee ugu sarreeya dhaqaalaha. Waa meeshii Huutiga iyo Tuutsigu isku laayeen. Anigu waan tegey Kigali, caasimadda ee Swedishkana geey. Baleeg, qoladii la xasuuqay ayaa madaxweyne laga dhigay, ay gaaladu ka dhigtay, ee hadda laga ee laangaabka noqday ee laga awoodda batay ee la xasuuqay ayay ka dhigeen madaxweyne. Markaasaa wuxuu leeyahay ninkii madaxweynaha noqday, sidii naloo xasuuqay iyo dhibtii naloo geystayna ilaawi kari mayno, inaan Ruwaando midaysan iyo ubadka dambe mustaqbalkiisa aanu ka shaqayna jiilasha dambena waa muhiim. Taasuu qaatay markaa. Okay, inagii maxaynu leenahay iminka? Bal iminka shirka Imbigati ee xaaraanta ah ee Soomaali lagu kala fogeeye laynoo soo dhisay, Jabuuti lagu soo dhisay, waxaa la yidhi, sugdee aan kaaga baxay, waxaa la yidhi Hawiye iyo Daarood unbaa madaxweynaha marba mid noqon karaa, hadduu kani noqon waayona kan kalaa ra'iisul wasaare noqonaya. Waaye oo haddaan Digil iyo Midhifla ahayna weligaa ma noqonaysid, oo haddaan Isaaq ahayna ma noqonaysid, oo haddaan Raxan weyn ahayna ma noqonaysid, oo haddaan Banaadiri ahayna ma noqonaysid, oo haddaan Surre iyo Biyamaal iyo Tunni ahayna ma noqonaysid, oo haddaan Gabooye ahayna ma noqonaysid. Eg, marka horeba salaadu inagu inaan idhaahno madaxda inaga xumaatay, jabay jabay, aan wareerno maaha. Ku talagal xataa waqooyigaasi inuu go'naado oo dib u soo noqon. Four bay tuquuqdan ayaa fogeysay. Dad baana ka dambeeyey. Waxaa la yidhi markii la jeekimayey 80 nin oo caddaana baa eegay baa la yidhi. Dakhliga ku baxayna malaayiin bilyan dollar baa ku baxay. Ila Soomaalidu hudheelun bay ku jirta, way iska cunayso, caqli may lahayne. Oo dee niman Soomaaliyo qurba joog oo la yidhi hudheelkaa cuno, cabo, jaadkaana cuna ayuunbay iska hayeen oo xoola wixii lasoo ansixinay iska soo qaatay. Laakiin madaxweynaha Jabuuti uu ka dambeeyey filinka, uu ogaa ujeeddada ugu weyn uu ka lahaana wuxuu ahaa inaan waqooyi dadka degaa, khaasatan Isaaqu, ay dib ugu soo noqon. Oo marka la yidhaahdo waar maxaad Soomaali weyn u raaci weydeen, ilaan dad badan baa doonaya oo anigu aan ka mid ahay inaanu 85% baa ogolaa in Soomaaliya ay midowdo mar kale. Waxa ay nagu qancinayeen SNM-ta, war madaxweyneba kama noqon kartid waddankaad ku ordayso, xuquuqdaada xataa ku jirtaa, xuquuqda xagga xuquuqdaa lagugu daray ee naga daa. Waxan waa daliil. Marka waxa weeye Soomaali waa la kala gooyey. Haddii Soomaali la doonayo in dib loo habeeyo, waxaan kaga baxayaa, waa in Gabooye loo dhibaa madaxweynaha. Waa in haddii si kale la waayo, loo dhiibi waayo, waa in marka Hawiye uu wasiir qaato, Gabooyena hal wasiir qaataa, Daarood hal wasiir qaataa, Isaaq hal wasiir qaataa, oo dadku sinmaan. Wataa taxaqa lagu gaari karaa. Caddaankii bilaadiinta aan u naqaanay, isba diin wuu le, Ilaahay baa u soo dejiye, ayaa dulmigii ka fogaanaya oo samaynaya cadaaladda caynkaasa. Annagina anagoo laa ilaaha illa Allah baanu waxaan ku saa isku gumaadaynaa kule anaa laandheeraa, anaa kana. War nimanka Hargeyseen, Isaaqii Hargeysuu baabaasaday, dadkii la deganaay oo dhan buu baabiyey, keligii buu cunay wixiiba, 18 wasiir waaye. Meel Puntland iyagana Maxamed Salaamaan baa ka taliya. Orod Xamar tag, Unukaale baa ka taliysa. Bal adu meel walba tag, meel roobba ma jirto de. Bal orodoo Kismaayo tag. Ninkii baaba dirgax ku ciyaaraya, dirgax ninkii muxuu ahaa, Hebel Madoobe.
Nukaale.
Ha.
In adeer
Gobolada dhexe tag, gobolada dhexe tag de. Wallaahi Saruur iyo Saleebaan baa indhaha kala soo baxay iyo Sacad. Eg walaalo, meel aynu u soconno wallaahi waa nowhere to go, nowhere to run. Bal ku socda.
In adeer wallaahi meesha meelaan ka soo celi karnaa ma aadan keenin, laakiin waxaa iga anfacday Gabooyaan u dhiibi lahaa, waayo Gabooya waxay u leeyihiin waa dad farsamo yaqaano ah, waa dad dalka dhisi lahaa.
Ha, ciil baa ku dilaya,
Haddii loo baahdo Tumaal iyo Gabooy xilligii colaad la galo dalka Soomaaliya, dalka waxay ahaayeen lafdhabarka ah oo hubka samay jiray oo waxa lagu cabo soo saaray, waxa lagu cuno soo saaray, waxa lagu jiifto soo saaray. Farsamo dhanba waa dunida dadka laga hela, waa ayaga. Waa dadka ugu sharafta badan.
Weliba weliba maxaad moodaysaa? Weliba maxaad moodaysaa? Maxaa loo gumeeyaad moodaysaa? Waxa loo gumeeyey waxay ahaayeen dad ka xirfad badan oo wax walba u soo saara. Markaa markay arkeen dadkan inay dad aqoon la yihiin, soomaad maqal caalamka dowladaha Soomaaliya dowladaha horumaray inay birahan ku horumareen iyo qalabkan iyo waxan.
Haa, nuclear waa
Xilligaasay waxaa samayn jireen, ha, xilligaasay samayn jireen. Dabeedna odayaashii Isaaq iyo kuwii Daaroodka iyo kuwii Hawiyaha iyo intii noolayd baa isu tago, waxay dhahan: "Wareedhaha, dadkan saynu u gumaynaa, aan gumayno." Oo maxaan idhahnaa? Bakti bay cuneen, bakti ah.
Asalaamu calaykum.
Anaaba arkayey markii waddanka qaxi dhacay, xeebaha Saylac iyo Lughaye, meelaha saxaraha ah dee, markuu dagaalku ka dhacay ee biyo la waayey, baktigaa la cuno wallahi xilligii SNM-ta. Soomaalidu cidaa bakti cunay ma jiro.
Walaal, soo dhawow.
Soo dhawo walaalo, soo dhawo. Bal inankaas mabuu hadlin ba u sarreeya, bal soo dhawow.
War waan ku salaamaya inaar.
Waan kaa qaaday. Xal maxaad u aragtaa, xal dhammaan Soomaaliya oo dhan?
Adigii martidaada aadan idin salaamaya. Waniyow, dee xal Soomaaliya xalkeedu dee inaad waxaa ku jiraa hadda xal muuqdaa iminka ma jiro, oo waad aragtaa si aad iminka uga sheekeynaysid bay dee Soomaaliya qof walba ula muuqatay oo dee maskaxdiisu shaqaynayso. Laakiin waxaan kuu sheegayaa oon Soomaaliya cid soo socotaa ma jirto iyadoo iyadu toosto oo ishagaajiso oo dee Ilaahay waxa maanta ina haysta waxaynu Ilaahay inoo geystay ma waxaynu isu geysanay, hadday tii Siyaad baa noqotay, hadday ta maanta taagan noqotaba. Marka waxaan ku leeyahay
Marka hore waa idin salaamayaa.
Anigu
Salaamu calaykum.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday walaalo. Ninkaasi ah balaa wadaay.
Soomaaliya iyo anigu haddii wallahi fikrad aan leeyahay qaadanaya, waxaan ku lahaa Soomaaliya sidaa ay maanta tahay, nin walba meeshuu Ilaahay ku beeray ha goosto, ha ismaamulo isaguyo ha deganaado, waayo wax nin unit la yidhaahdo suurtagelaya maba jirtoba. Waayo adiga arkay maanta Puntland waa dhinaceeda, kii Kismaayo waa xaggeeda, meesha la yidhaahdo Muqdisho waa tala isku haysto, Somaliland waa adiga arkay. Warnimayow, haddaynu aynaan unitkii ku heshiinaynin oo aynaan sidaa aad sheegtay leeyahay cid uunbaa madax ah, haddaynu isu kala tagno nin walba meeshiisa sidaa Khaliijka oo kale aynu noqono, maxaa inaga xumaanaya horta Soomaaliya? Maxaa ka xumaanaya?
Bal waaye, fakarkaaga waan aragnay.